Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawah iyo Daljir. Waa habeen Isniin ah oo ay Talaada soo galayso, 2da bisha Mey 2022-ka. Qodobada barnaamijka Caawa iyo Daljir aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo boqolaal qof kula tukaday magaalada Boosaaso, halkaasina hadal ka jeediyey. Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka hadlay munaasabadda ciidda, fariinna u diray madaxda iyo shacabka Puntland. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo kumanaan shacab ah magaalada Xudur kula tukaday salaada ciidda. Magaalada Muqdisho oo maanta si weyn looga ciiday. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland iyo maamulka gobolka Mudug oo garoonka Cawaali Stadium kula tukaday shacabka magaalada Gaalkacyo. Maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho oo fariin u diray shacabka. Boqolaal qof oo shacab oo isugu soo baxay salaada Ciidulfitriga degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn iyo qaybaha kale ee Soomaaliya iyo Puntland oo si aad ah looga tukaday. Qodobada iyo qodobo kaloo door ah ayaad dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawah iyo Daljir. Barnaamijka waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna naga dhegaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Daljir iyo stream live-ka oo carre idagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba dhegaysiga barnaamijka Caawah iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaasha. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Aan ku hormaray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa magaalada Boosaaso boqolaal qof kula tukaday, isagoo halkaasi ka jeediyey khudbad ku aadan Ciidulfitriga. Wariye Maxamed Lakiman ayaa warbixintan inooga soo diray stuudiyaha idaacadda Daljir ee magaalada Boosaaso.
Waxaa si weyn looga ciiday maanta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo salaadii ciidda mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, uu shacabka kula tukaday Boosaaso. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamulka gobolka, kan degmada, wasiiro iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, iyagoo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey Ciidulfitriga. Gudoomiyaha gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso, mid ka mid a culimada gobolka Bari ayaa ka hadlay munaasabada ciidda, iyagoo shacabka u rajeeyay farxad iyo reereyn.
Ahaan shacabka deegaanka magaalada Boosaaso, maanta waa maalin weyn oo ciid ah oo adduunka o dhan laga ciidayo farxaddii islaamka ah. Waxaa maanta reer Boosaaso ciid labaad iyo farxad labaad u ah, waxaa la tukanaya madaxdii Puntland oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, mudane Axmed Cilmi Cusmaan. Farxad ballaaran bay noo tahay inuu maanta nagula tukado masallaha ka ballaaran oo uu nagala qayb galo maalinta ciidka fidriga. Ilaahayna ka aqbalo acmaashii aynu soo samaynay bishii Ramadaan. Bil barakaysan weeye, waa bil acmaal badan la aqbalo, waa bil dembiyo badan la saamaxo, waa bil Ilaahay loo noqdo. Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu Ilahay naga aqbalo acmaasha aan soo samaynay. Dhammaan shacabka reer Boosaaso waxaan kula dardaarmayaa inay nabadooda ilaashadaan.
Inay wadajirkooda ilaashadaan, inay isu naxariistaan, inay iskaalmaystaan, in masaakiinta ilgaara lagu eego.
Dhammaan ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo ummadda reer Barigaaba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaanu soo soonnay bil Ramadaan. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu ina ka aqbalo acmaasha wanaagsan aynu samaynay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob: mid waa abaaraha, midna nabadgelyada, midna waxaa weeye horumarka ka socda gobolka. Tan nabadgelyada, nabadgelyadu aad bay u fiican tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaah baa mahaddaa iska leh iyo ciidanka ammaanka oo shaqo fiican qabtay. Shacabka iyo ciidanka ammaankuna si aanay hore u wada shaqayn jirin ba u wada shaqeeyaanin. Waxaan loo baahan yahay in lasii siyaadiyo, insha Allah, haddii Ilaah idmo. Tan kale waxa weeye abaaraha. Abaarta xoogaa waynu ku daba dheeraatay, inkastoo hadda meel roob ka da'ay. Waxaa loo baahan yahay marka koowaad inaan iscafno. Haddii dadku aan iscafin, Ilaahay uma naxariisto. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadkeenna tabarta daran inaan wax taro. Dadkeenna tabarta daran haddii wada dhibaataysan yihiin, de Ilahay waa noo caroonaya. Iyaduna waa muhim weeye in wax la taro dadka tabarta daran.
Maray 30-kii Ramadaan oo aynu acmaasha waajibka ina ku ah ee khayriga ah aynu usoo gudannay, oo Ilaahay ina makansiiyey inaynu maalintii farxadeed isugu nimaano barxaddan oo aynu ku gudanno waajibkii salaadal ciidulfidriga. Runtii ciidihii aynu soo maray ee gobolka way ka duwan tahay ciidatan. Waxa inala jooga oo inala qaatay farxaddii ciidda madaxweyne ku-xigeenkii Axmed Cilmi Cismaan, oo runtii aad iyo aad iyo aad gobolkani isagoo u baahan inuu yimaado, xaaladiisa iyo axwaashiisana uu qeyb ka noqdo oo u baahan uu ku soo beegmay. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa insha Allahu inaan kuu sheego muddadii bishii Ramadaan shaqada amniga oo gobolka waad ogeydeen qaabkii ay maaragtay ahayd. Si maaragtay howlkarnimo ah ayay saraakiisha gobolka iyo mas-uuliyiinta gobolku waa isaga kaashadeen in Ilaahay nagu soo gaarsiiyo 30-kii bishoo soo dhammaystirmay, innaga oo nabad iyo barwaaqo iyo baraare waxa weeye isugu nimi.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ugu hambaliyey munaasabadda Ciidulfidriga shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland.
Golaha wasiirada, maamulka gobolka iyo degmada, culimada, dhallinyarada, saxaafadda, in alaala inta ka soo qayb gashay munaasabadatan ciidda ee halkan nagula tukatay, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, dhowr qodob oo yaryar baan ka hadlayaa. Qodobka ugu horeeya waa hambalyo aan hawada idiin soo marinayo, innagoo aada la wadaagtaan Soomaaliya oo dhan iyo wixii muslimiin ah. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddan ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo, nabadqab. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa sodcaalkayga. Sodcaalkaygu wuxuu ahaa kormeer caadi ah. Gobolladaanu maraynay, waxaanu u kuurgalaynay wixii ka socda, sida amniga, abaaraha, horumar wixii ka socda, nolosha dadka. Intaasu ku ekaa inaanu u kuurgallo shacabka reer Puntland meelaha ay degan yihiin oo ku nool yihiin. Qodobka saddexaad waa Boosaaso iyo arrimaheeda inaan ka hadlo. Boosaaso, sida aada la socotaan, waa hooyadii Puntland, waa hooyadii dhaqaalaha Puntlandna, waa hooyadii federaalka. Marka hooyadii Puntland waxay tahay hooyadii federaalka, iyadoo dhan baa hooyo ah. Marka hooyo inaan lagu jasaarin oo carruurteedu ku jasaarin waa wax waajiba. Waxaan qabaa xuquuqda ay leedahay Boosaaso runtii may wada helin. Waa ka heshay. Waxay ka heshay waxaa ka mid ah xasuusta. Waxaad leedahay haddii laguu qiro, iyada qudheedu waa waxtar. Kolay anigu waa qirsanahay munaasabad inay tahay hooyadii Puntland, hooyadii Soomaaliya, inay tahay sabool koris oo dadkaasi meelo gaaray ka wada yimaadeen.
Soomaaliya meel kasta waa ka yimaadeen. Marka kuwaan Soomaaliya ka iman baa jira oo ku nool. Marka waa sabool koris, waxay mudan tahay ixtiraamkeeday mudan tahay, nabadgelyadeeday mudan tahay, waxay mudan tahay horumarkeeday mudan tahay, waxay mudan tahay inay wixii laga helo in lagu soo celiyay mudan tahay, wax lagaga soo celiyo haddaan lagu soo wada celinayo. Boosaaso intaasaan kaga baxayaa. Waanu xusuusannahay maqaamka ay Boosaaso ku leedahay Puntland iyo Soomaaliyaba. Waxaan ammaanayaa runtii sodcaalkayga reer bulshada reer Boosaaso ama bariba sidii naloo soo dhoweeyey, maamul gobol, mid maxay ahatay qaran oo ka sarreeya gobolka, mid shacabka. Aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sidii diiranayd aada noo soo dhaweyseen. Waa midna xiise gelisay, waa mid aanu runtii na kallifi doonta ama aanu xiise u qabi doonno inaanu ku soo noqnoqonno. Hadda waana ka malaysanaynay taasoo way noo dhexaysay Boosaaso. Intaa haddaan ka gudbo, Boosaaso waxyaaba badan bay ama bariba tabanayaa ama dalkoo dhami tabanayaa. Runtii sidaad la socotaan, dhaqaaluhu waa xun yahay. Keligeen inagama xuma ee adduunka o dhan buu ka xun yahay, waayo dagaalaa jira oo adduunka, dagaalla adduunka ah oo Ukraine iyo meesha Ruushka way saameeyeen adduunka, inana wayna saameeyeen. Coronaviruskii ayna saameeyey. Waxaa adduunkaynu la qabnaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu iskaalmaysano oo runtii sidaynu, waayo gurigaa aad ka timi saaka dagaalkaa Ukraine ka socdaa wuu saameynaya, hadduu kiish bariis ahaa ama kiish qamadi ahaa ama maxay tahay liter shidaala ahaa, naafta ahaa, intaasoo dhan buu saameynaya ilaa halkaasu taxan yahay. Marka iyadoo taas jirto, waxaan ku dadaalaynaa sida hadda horumarka ballaaran ee la sheegayey in aynu wixii tabarteenna ah in la hormariyo oo loo buriyo, la ogaado, waayo waxa badan inta badan Boosaasaa laga helaa iyo nawaaxigeeda. Intaa haddaan ka gudbo, waxaynu aanu mahad celinayaa maamulka gobolka iyo degmada iyo shacabka reer Boosaaso ama bariba nabadgelyada ballaadhan oo runtii halkan laga dhawaajiyey, annana aanu ognahay, oo ah bisha Rabadaan inkaarqabayaashii maxay ahatay Rabadaanta tallaabooyin bay qaadi jireen. Tallaabo nabadgelyadaa bishii Rabadaan aynu ku soo moodnay waa Ilaahay fadligii, Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Fadli mahadcelinta labaadna waxaa leh shacabka oo la shaqeeyey hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka iyo degmada, waayo keligood waxba ma qaban kareen haddaan shacabku feejignayn oo culimmadu aanay masaajidada ka hadlin oo maxay ahatay aan laysku wada xidhnaan, runtii dowladdu waxba ma qabatay. Waxaan idinku ku soo gebagabaynayaa, dowladdu waa shacabka. Dowladdan aynu arkaynaa shacabkaasay ka unkantay, shacabkaasay ku dhisan tahay, shacabkaasaa u tiira, shacabkuna waa dowladdii. Marka wada shaqayn baa loo baahan yahay, in la wada shaqeeyo runtii oo la iskaashado oo gacmaha la isqabsado oo wixii khaldan la qabto, noocay doontaba ha noqotee, ama ha sarrayso ama ha hooseyse.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sheegay in loo baahan yahay in loo hoggaansamo qawaaniinta dastuurka dowladda Puntland.
In lagu dhaqmo distoor yaro, buug yaro calaasheedaa leeg baa isu keenkeenay moogta dadkaasoo dhan isu keenay. Kaa inaynu ku dhaqanno oo wuxuu ina farayo aynu addeecno baa loo baahan yahay, oo isagaa cadaaladduna ku jirtaa. Haddii kaa la waayo, geelba yaa kuya bay noqonaysaa, waa kala yaacaynaa, xoog xoog bay noqonaysaa.
Sharciyada sharcigaa isaga ah ma habboona in tuurta lagu qaato, qofku iska sito meeshuu doono la aado, oo Puntland ay noqoto boombalo qof iska sito oo weysburaashadii iskala tago meeshuu doono, Yukrainta hadduu doono kala qayb galo dagaaladiisa. Waxaa loo baahan yahay sharciga inaynu ixtiraamno. Kaasaa isu keen joojinaya, kaasaa isu keen keenay, kaasaynu ku heshiinay markii aynu wax samaysanay. Kaasaa loo baahan yahay inaynu addeecno. Haddii kaa la waayo, waa kaasaynu ku gaadhnay halkaa horumarkaas aan sheegayo, kaasaynu ku gaadhnay. Aad iyo aad baad umahadsantay. Qorax baa la joogaa, xoogaa waa sii hadli lahaa, laakiin waa wada joognaa, ayaamaha wadala joognaa. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay waxaa culamadaa ducaynaysa, culamadaa ducaynaysa. Ilaahay roob hayna siiyo, Ilaahay roob hayna siiyo. Abaar baa ina haysa, Ilaahay roob hayna siiyo. Ayaan dhow bay xoogaa iga dhawaajiyeen Qardho oo Ilaahay xoogaa buu nagu soo daayey. Ilaahu noo soo kordhi, mid aan waxbana yeelin Ilaahu noo soo kordhi. Ilaahu nabadgelyaanu kaa barin.
Maxamed Lakimaan, Radio Daljir, Boosaaso.
Mahadsanid Laki. Islaan Ciise Islaan Maxamed ayaa ka hadlay munaasabadda Ciidulfitriga magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, isagoo fariin u diray madaxda dowladda Puntland iyo shacabkaba, uguna baaqay in la xagsado nabadgelyada lagana baxo shaqaaqooyinka haatan jira.
Dhammaan dadka muslimiinta ah oo madasha joogta ama imaqlaya amaba aan imaqlayn, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahad Ilaah baa iska leh wakhtiga aynu soo marray oo inteynaan og tahay raggii iga horreeyo madasha istaagay ay ka sheekeeyeen meesha aynu ku jirro oo makaamkii Ilaahay ah, waxa aynu gacmaha u dhiganayno oo Alla ah, Ilaaha intaa inoo idmay in dambe oo naxariisana aynu ka sugayno ayaa mahaddaa iska leh, aynu xamdiyaynaa, alxamdulilah. Intaa kadib dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay iid wanaagsan, meelay joogto iid wanaagsan, iid wanaagsan. Waxaan Ilaah ka baryaynaa maanta oo maalin weynu aynu ognahay oo aynu 30kii soonqaad iyo 29 qof walba kii Alla u qadaray oo uu idmay uu soo soomay, oo aynu u soonnay Allah, oo aynu kaga raadinayno naxariis oo aan Ilaah kale jirin oo ina abuurtay oo madasha isagu ina keenay oo ina celinaya oo aynu hortiisa tegayno. Ilaaha intaa mulkigiisu yahay, innaguna aynu maganta u nahay, ayaanu naxariis weydiisanaynaa. Allah inoo naxariisto. Ilaahu adigaa naxariis leh, inoo naxariiso. Ilaahow kumanyaalka aad xoraynaysid nagu dar. Ilaahow intii bugta shaafi. Ilaahow intii dhimatay u naxariiso. Inta joogtana Ilaahu mara dhaari. Dib baan ducada kaga dari doonaa. Waxay ila tahay Soomaalidu waxay tiri geed tegi jiray gartii waa yaqaan, laga dhiman jirayna dhaxalkii waa yaqaan. Maanta meesha tan muslimiinta joogta muuqaalkoodu waa qurux badan yahay, qowlka ay ku hadlayaanina waa macaan yahay, waa kelmadda xaqa ah oo loo baahan yahay. Laakiin waxaan is leeyahay haddaynu masaajidka ka baxno, muuqaalkana way isbedelaa, qowlkana way isbedelaa. Sababtoo ay ku tahay Dunida ka dhacaya ama muslimiinta ka dhacaya ama kaynu joogno ka dhacaya baa markhaantiya. Waad ogtihiin, abaar tiro badan baa jirta, colaad tiro badan baa jirta, cudur tiro badan baa jira, baahi tiro badan baa jirta. Xaggee ka timi baa isweydiin leh. Ma innagayna ka timi mise meel kaley ka timi? Innagayna ka timi wey. Qofka islaamka ah hadduu dembaabo, dembiga uu galay Ilaahay inuu ku masaabaxo waa u fududa, inuu ku ciqaabana waa u fududa. Laakiin qof islaam ah oo aan dulmi gelin inaan Ilaah dulmiyo waa wax ka xaaraansan, waa ka xaaraansanta. Maxaa marka intaasi inuu ku dhacayaan? Innagaa la nimi wey. Xanuunow maragaa barar iyo hunqaaco, innagaa la nimi wey. Abaarta ina haysa, colaadda ina haysa, cudurka ina haya, baahida ina haysa, nabadgelyo la'aanta ina haysa, innagaa la nimi wey. Ama qowl aan munaasib ahayn oo layna faray inaynaan ku hadlin baynu ku hadallay, ama qatooyo aynu awoodno inaynu baahi tiri karro oo aynaan yeelin sidii wixii hadda laga sheekaynayay oo masaakiimaha ah bay ina kaga timi, ama xasi tiro badan bay ina kaga timi. Si kastaba ha ahaatee, ama qowl ama marin aan munaasib ahayn ayay ka timi waxa ina haystaa. Wax Ilaahay inoo ku jawfalay maaha. Inteennaan hadda maanta madasha joogta, bal wax ka weyn iska daa, maradu haddii ay wasakhowdo waxaa lagu daahirinayaa, ama rag ha ahaato ama dumar ha ahaatee, waa biyo. Haddeer inteennaasi biyo xabad dhibic ah oo biyaa inay ku dhacdo ma ogolin, ma aynu ogolin. Wuxuu is leeyahay qof kasta dhibicdaa kugu dhacday amay meeshaa maradaa bar kaga reebtaa. Wax ka weynna iska daa. Marka sida adigu aad intaa yarba Allaha ka dhigay aad u diidan tahay wax dushaada ama cindigaaga culays ku keenaya, ayaa qof kasta oo ehel ah ama islaamihii u baahan yahay. Waxa adiga ku qancaysid baa muslimku ku qancaya. Waxa adiga ku dhibayaa bini'aadanka kale oo islaamka ah ama ehelka dhibaya. Haddii masaajidka markaynu joogno gacmaha cirka u taagno, markaynu ka baxnana waxaynu doonno samayno, hadda waxaa ma noqonaynaabay u ekaanaysaa dee war masaajidka cayaarta ka daagayn oo ninkii yidhi oo kale. Waxaa la rabaa qalbiga aynu masaajidka kala soo galno inaynu kala baxno barxadda iyo intii la midana ku joogo. Waxaan leeyahay culimmadii way hadashay, dowladdii way hadashay, waxgaradkii kale wuu hadlay, qof waliba baahida jirta waa sheega, waaynu ognahay. Haddana masaakiinteennina waa baahaysan tahay, malalkeennina waa dhulyaal, nabadgelyadeennina way xun tahay. Reer magaalkaan Maahmaaha ka bartay anigu kuwa geela iyo ariga ayaan aqaanaayo, jugjug meeshaada joogiyo waxaani waa gala kaga kaciyo reer magaalka bay gaar u tahay. Marka wixii haddaynu sharaxayno oo ka sheekaynayno oo aynu arkayno, haddana wixii baahidoodii taagan tahay, maxay u ekaanaysaa? Waxay u ekaanaysaa galakaakac ama goob la isugu yimi, ama masaajid ha ahaato ama meel kale ha ahaatee, kaga tag weeyo. Islaamkii Islaan Ciise maanta saasuu yiri, aad iyo aad buu u mahadsan yahay, laakiin mahaddu waxa weeye waxa aan sheegay inaan qabto wey. Dowladdu way hadashay, wixii jiray sheegtay, waxay tahay bay sheegtay. Wax Ilaahay abuurtay oo aan hoggaan lahayni ma jiro, ama diiniyan ha loogu sameeyo ama dadiyan ha u samaysto. Wixii aan hoggaan lahayni mar walba qallooc iyo majarhabow lagama waayo. Ummad islaama hoggaankeedu diinta weeye. Ilaahay hayna ku anfaco inaynu hoggaanka diinta aynu qaadanno, Ilaahayna waafajiyo, waxaan diintu qabin Ilaahayna ka duwo, Allahayna ku anfaco. Dadiyan markii laga hadlo oo dad ahaan loo hadlo, dalyaa hoggaanu ah baa imaanaysa. Markii dowladi ka jirto dalkaa oo maamul iyo kala damayni ka jirto, dowladda baa hoggaan u noqonaysa. Markii aan dowladi ka jirinna, waxgaradkii kale oo markaa caqli u saaxiibaa ka noqonaya. Dowladda markaa ceerinka laba ku qaybsatay bisaylka iskuma cawrido. Guddoomiyihii gobolkaa jooga, wasiiradii baa jooga, taliyihii qaybtaa jooga, ma maqna dowladdii intaasaa ku hadlaysa. Wixii laydiin igmaday, abbaartii aad dadka mas-uulka uga ahaydeen, kitaabkii aad gacanta u saarteen baa la idinka doonaya, iyada ayaa laydinka doonaya. Haddii dadweynaha aad kaalmo ka heshaan, waa alxamdulilah, waa waxaaga Alla wax kuugu darweyn. Laakiin waxaa laydinka doonayaa mugga iyo miisaanka aad leedihiin, mas-uuliyadda shalay aad qaadeen, magaca aad huwan tihiin, martabadda aad dadka u haysaaniin inaad wax ugu qabataaniin baa laydinka doonaya. Habeenkii Dhadhaab jiif bay dhan iiga dhacday. Maalintii madaxweyne la sameeyey, ku-xigeen iyo wasaarada la sameeyey, jenaraal iyo taliye boolis la sameeyey, gobol iyo degmo la sameeyey, igma dowladi leedahayba la dhammaystiray, ayaa shaqadii aad lahaydeen halkaa la idiin dhigay. Wax hadday idinka dhiman yihiin dhammaystirta.
Haddii ay dadweynaha ku dhiman yihiinna, anigaad wakiil u ah wixii dadweynaha idinka dhiman oo shaqo dowladeeda anaa idiin keenay. Waxaa laydinka doonayaa marka idinku shaqada aad leedihiin, dadweynaha wixii idinka yimaadaa inay korlis noqdaan, laakiin idinka shaqadiinnu ay dhammaystiran tahay. Dadweynaha waxaan leeyahay, dowladnimo waayo dowladnimo intaas meesha joogto wey, mujtamaca wey. Matal markii reer Puntland la yidhaahdo, ilaa madaxweyne ilaa biyotoni, intee qof baa noqonaysa wax dowlad xisaabsan, intee baase bulshada kale noqonaysa? 99.9% ayaa waxay noqonaysaa bulshada. Intaasi waxayan qaban lama qaban karayo, intaasi waxa ayan doonayna lama raadin karayo. Haddii idinku waxa aad rabtaaniin aydaan ogayn, ama waxa aad rabtaaniin aydaan qabanayn, ama waxa aad rabtaaniin aydaan sheegayn, ama waxa aad rabtaaniin aydaan iska daynayn, hadda dowladdu inayan qaban bay u dhowda. Intaa markii idinka laydinka helo baa abbaarta aad leedihiin martaan baa baahidiinnu daboolmaysa. Dowladdu haddii wax ka dayacan yihiinna eeddeedu soo baxaysa. Waxaa laydinka doonayaa marka waa yeel waa yeelaye, waa innagaan isyeelyeelayn. Dowladnimada iyo rabitaanka iyo kala damaynta iyo iskacanqabashada iyo nabadgelyadu inay idinka timaado. Ninka halka shaksiga ah, ninka halka shaksiga ah, labada qof guriga ku nool, kan bannaanka ka soo galaa markuu guriga tago kan kale see la yahay buu leeyahay. Maxaa kalifaya? Waaba laba qofe. Qiimaha wanaaggu leeyahay baa ah inuu ogaado waxa jira, in dhibi jirto iyo in dheefi jirto. Nin walbow marka inta aad shaksigaad guriga uga tagtay, ama rag ha ahaado dumar ha ahaadee, markii aad soo noqotid weydiinaysid, ama gabar ha ahaado bannaanka midda ka timiye, qofkii shaksiga ah aad uga tagtay aad weydiinaysid baa qofka kale oo ehelkaaga iyo deriskaaga u baahan yahay. Mas-uuliyaddu hadalku madal iyo minan weeye. Waxna waa madaloo waa intii guri ku nool, waxna waa minanoo waa intii guri ku nool, waxna waa madaloo intii intaanoo kale weeye. Qof walbo wanaagga iyo jiritaanka iyo rabitaanka iyo nabadgelyada ka bilow minanka inta aad adigu joogtid. Inta aad adigu baahan tahay baa deriska ama islaamka u baahan yahay. Intaa kadib xaal iyo xajaba Allah inoo suubiyo, xaal iyo xajaba Allah inoo suubiyo, ceebaheenna Allah asturo, camalkeenna Allah suubiyo, cibaadadeenna tii geeri gaadhay Allah ka dhigo. Ilaahu kumayaalkaad xoraynaysid nugu dar, Ilaahu kumayaalkaad xoraynaysid nugu dar, Ilaahu kumayaalkaad xoraynaysid nugu dar. Ilaahu ceebaha iyaga astur, Ilaahu camalka iyaga suubi, Ilaahu cibaadada tii geeri gaadhay ka dhig, Ilaahu xaqaad nagu leedahay nagu masaabax, Ilaahu xaqa bini'aadanka naga bixi, Ilaahu xawlka nebiga naga waraabi, Ilaahu xariirtii jannada nahuwi, Ilaahu qabriga iyo quluubta noo nuur, Ilaahu su-aashii sakaraadka noo dhib yaray, Ilaahu naf iyo shaydaan sharkooda naga nabadgeli, Ilaahu muslimka maslaxad khayr qabta dhexdhig, Ilaahu muslimka maslaxad khayr qabta dhexdhig, Ilaahu muslimka maslaxad khayr qabta dhexdhig. Ilaahu saaxiibu muraadna ruux walba Muraadkiisu aan macsiya dhimus lahayn mukabil Ilaahow uga dhig. Ilaahow saasaanu kaa barin. Ilaahow Rabbigow wixii dhib qaba, mid baahiyeed iyo mid cudur iyo mid colaadeed, Ilaahow ka qaad, Ilaahow ka qaad, Ilaahow ka qaad. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahow ilaah kale ma jiro. Ilaahow cusri kasta yusra noogu bedel. Ilaahow madarka ibihiisa noo fur. Ilaahow madarka ibihiisa noo fur. Jiilaalku waa kurba, Ilaahow kurbada naga qaad. Ilaahow jiilaalku waa kurba, kurbada naga qaad. Ilaahow ceebahayaga ha noo qaban. Ilaahow ceebahayaga ha noo qaban. Ilaahow ceebahayaga ha noo qaban. Ilaahow iska kaa yacaf. Ilaahow jidka mustaqiimkaa nagu aadi. Ilaahow khaatuma khayr maca aliimaan. Ilaahow khaatumada iyo khayr ku khati. Ilaahow khaatumada iyo khayr ku khati. Ilaahow wuxubuka shaafiyo caafiyo daawey. Allahuma salli calaa Maxamed.
Kaasi waxa uu ahaa Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah isimada mugga weyn ee deegaanada Puntland iyo Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa kumanaan shacab ah magaalada Xudur kula tukaday, isagoo halkaasi ka jeediyey khudbad ku aadan dhinaca nabadgelyada.
Mahadsantihiin dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa kaloon mahad celinaya culimaa udiinka runtii oo sal u ah ee isku xirnaanta iyo wacyigelinta. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya iyagana maamulka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, aad iyo aadaan ugu faraxsanaa runtii mar kalena halkan idinkula ciido. Waa gara karnaa waana ognahay dhibaatooyinka ee nimanka arxanlaawayaasha ah ee nabadiidka ah ay ku haayaan guud ahaan deegaanadan iyo degmada Xudur iyo deegaanada gobolka Bakool oo dhan. Laakiin Ilaahay iidankiis waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sidaba dabcan qorshaa uga yaalla. Idanka Ilaahay waxaan rajaynaynaa muddo dheer inaan lagu sii jirin, lagana bixi doono hoostooda.
Haatanna magaalooyinka Soomaaliya iyo Puntland sideebaa looga kala ciiday? Aan ku hormaro magaalada Muqdisho oo maanta shacabku ay aada isugu soo baxeen. Weriye Cabdiraxmaan Waaberi ayaa inoo haya.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ayaa waxaa si weyn looga ciiday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Boqolaal dadweyne ayaa salaada ku soo oogay halkan idinkala soo hadlayo masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Dadka wejiyadooda waxaa laga dheehan karay siday ugu faraxsan yihiin islamarkaana ay ugu dabaaldegayaan Ciidulfidriga, maadaama 30 beri ay soo soomanaayeen islamarkaana ay gudanayeen waajibaadka Allah. Salaada Ciidulfidriga kadib, qaar ka mid ah shacabkii halkan salaada ku soo oogay oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin, islamarkaana waxay hawada hambalyo u marsiiyeen shacabka Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu hambalyaynayaa hambalyada Ciidulfitriga. Insha Allah hambalyo wanaagsan ayaan u dirayaa dhammaan meel kastoo ay joogaan iyo waddan kasta ay ku ciidayaanba. Ilaahay ciidan ciiddeeda nabad iyo baraara hanuu gaarsiiyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa nabad inuu waddanka nooga dhigo, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed kulli waa salaamayaa. Halkan waxaan salaamayaa hooyadeeda Leeli Maxamed Haajir, magaceyguna waa Umeemo. Dhammaan muslimiinta dhan waan salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan kusoo tukado masaajidka Daljirka, masaajidka Isbahaysiga. Runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay, maasha Allah. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, farxad ciida.
Kum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed aad u salaama. Maanta waxaa u soo iideystay masaajidka Isbahaysiga. Intii muslimee waxaa dhahaa ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr.
Yaa salaamaysaa asxaabtaada, qaraabadaada kulli?
Dhammaan intii muuqay taqaanay, dhammaan familiga waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Markii kugu horeysay oo masaajidka Isbahaysiga Islaamka kusoo tukatay miyaa?
May, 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 markii horeysa maahan, marar badanaa imaaday. Waa kaasaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ibraahim Nuur Ismaan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaan asxaabta, ehelada, qaraabada, kulli waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maanta waxaan ku sugannahay masaajidka weyn ee Isbahaysiga. Waa maalinkii ugu horreysay ama ciiddii ugu horreysay aan ku tukanayo masaajidka. Waxaan ku tukan jirnay masaajid iska caadi oo yar yar, laakiin masaajidka intaana qofood isugu imaaday waa maalin farxadeed. Insha Allah ciiddaan ciiddeeda Ilaahu caafimaad nagu gaarsiin.
Asalaamu calaykum dhammaan muslimiinta, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan joognaa masaajidkii Isbahaysiga. Maasha Allah, maanta Muqdisho si fiicanaa looga ciiday. Aniga laftirkay safar dheera soo gal, waxaan ka imaada Wadajir. Magaceyga Fartuun Cabdi Cusmaan. Waxaan leeyahay dhammaan ciid mubaarak. Inta baqalkayga muuqayga taqaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Bismillaah, magacayga waa Axmed Cabdi Jacfar oo ka imaaday, ka soo ciiday degmada Kaxda. Kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa ummadda muslimiinta dhammaan meel kastoo ay joogaan daafaha caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay ciid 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 wanaagsan aan leeyahay, insha Allahu Ilahay idinkiisa. Meel dheer ayaa ka imaaday, ilaa iyo degmada Kaxda ayaa ka imaaday. Halkan waxaa u imaaday masaajidkan taariikhiga ah. Waa marka ugu horreysay oo aan ku soo ciido. Eeda uu faraxsanahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay meel kastoo aad joogtiin hambalyo, hambalyo. Waa maalin ugu horreysay ciid. Eeda mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda muslimiinta, waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Meel walbaa joogtiin farxad ku ciida, sida anagaa farxadda ugu ciideyno, bashbash iyo barwaaqo. Ciid mubaarak.
Inta waxaan uga hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kullam antum bikhayr. Ciidan ciiddeeda kale inaan lagu gaarsiiyo bashbash, barwaaqo, annagoona waddankoo nabada, Soomaaliya horumar gaartay.
Magacaygu waa Cabdilcasiis Cabdilqaadir Cali. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ciidan ciiddeeda kale barwaaqo iyo basho hainoo gaadhsiiyo. Ilaahay abaaraha iyo dhibaatooyinka ha inaga saaro. Waxaan salaamayaa sidoo kale, ciid mubaarak leeyahay, walaalahay, hooyada iyo aabbahay iyo dhammaan asxaabtayda qaaliga meel kastoo ay kala joogaan. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan magacay waxaa weeye Cabdullaahi Cabdi Yuusuf. Waxaan ka imaaday Awladaag. Waxaan u imaaday masaajidka Isbahaysiga inaan ku tukado salaada ciidda oo ay ka soo galeen boqolaal muslimiin ah oo Soomaali ah. Markan aad iyo aad waxaan uga hambalyaynayaa ciidda munaasabadda hooyaday Saade Maxamed Daahir iyo walaalahay iyo dhammaan dadka muslimiinta ah.
Bismillah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Maanta waxaan kusoo qayb galnay munaasabadda weyn oo ciidda. Waxaan dhex joognaa masaajidka Isbahaysiga. Maanta farxaddeena aad ma la soo koobi karo. Alxamdulilah, waa maalin oo qaali ah, maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meesha jooga waxaa idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa faamiligayga degan magaalada Kismaayo oo i horeyso hooyaday Khatar Xasan Ismaaciil iyo dhammaan faamiliga walaalahay ay ku xigaan iyo dhammaan qaraabada. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan rajaynayaa bishaan ciidan inaad ku ciideen si fiican iyo amni, maasha Allah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد. Mayluga salaam ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan aaday iyo salaame Faamay Cusmaan iyo salaame oo nina ku idaysaday degmada Holwadaag. Mayluga salaame qaraabada intii muslimiin iyo salaame. Maybaleya taqabbal Allahu minna wa minkum saalihul a'maal.
Marka laga soo tago u dabaaldega Ciidulfidriga, sidoo kale waxaa xusid mudan qaar ka mid ah dadka danta yar ee ku nool xeryaha qaxootiga ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo maanta fursad u helin inay ka qayb qaataan farxadda ciidda. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Mahadsanid Waaberi. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland ayaa garoonka kubadda cagta ee Cawaali Stadium ee magaalada Gaalkacyo shacabka kula tukaday salaada Ciidulfitriga, lana qaybsaday farxadda ciidda, iyagoo halkaasi ka soo jeediyey khudbad ku aadan farxadda ciidda iyo isdhexgalka magaalada Gaalkacyo.
Ciid mubaarak dhammaan dadka muslimiinta ah ee mas-uuliyiinta gobolka iyo culimaa udiinka, nabadoonnada, dhaqanka, dhallinyarada, ganacsatada, Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, nabadgelyada hadday qusaysay iyo anshaxa hadday qusaysay iyo waxyaalaha nabadgelyada dhibaya oo khamrada iyo waxyaalaha la midka ahba waa laga hadlay. Midnimadii hadday tahay, nabadoonnadii baa ka hadlay. Waxaan rabaa laba kelima insha Allahu inaan taabto, aan soo gaabiyo. Labada kelima waxa weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nebigiisa iyo Ilaahayba waxayna farahayaan in kala dambaynta la ilaaliyo oo dadka mas-uuliyiinta ah ama madaxda ah in la ateeco. Nebigu calayhi salaatu wasalaamna wuu ka hadlay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa ulu lamri minkum." Ilaahay ateeca, rasuulkiisana ateeca, dadka madaxda idii ahna ateeca. Ulul amriga markii tafaasiirtu ay ka hadlayso waa ahlulcilmiga weeye, dadka mas-uuliyiinta ah oo gobolka heerarkiisa kala gedisan mas-uulka ka ah. Waxaa laga maarmaan u ah mar walba taladooda inay ula noqdaan dadka ahludiinka ah ee ahlu taacada ah, waayo shareecadeennu waxay nafartaa khayru lumaraa'i aladiina ya'tuuna abwaaba alculamaa. Umarada, madaxda, waxaa ugu khayr badan kuwa mar walba culimmadu ay marjica u tahay oo tillaabo kasta ay qaadayaan shareecada Ilaahay maxay ka qabtaa, dhibaato intee leeg baa ka imaan kadha, maslaxad intee leeg baa ku jirtaa. Taas baa waxaa imaanaysa marka inay wax walba ay inoo toosaan. Ilaahay marka taa kaga cabsanno. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: Man ataaca alamiira faqad ataacanii." Qofkii qofka mas'uulka ah oo madaxda ah ateeca oo ka dambeeya, aniga Nebi Moxamed ayuu ateecay. "Waman ataacanii dakhala aljanna." Ninkii aniga i ateecana jannada Ilaahay ayuu gelayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka baaraka Allahu fiikum, midnimadu waxay ku imaanaysaa oo wadajirka ay nabadoonnada iyo culimmadu ay hore u taabteen ay ku imaanaysaa in qof kasta mas-uuliyadda lagu og yahay lagu xaq dhowro oo markaas looga dambeeyo nabadoonka, guddoomiyaha, duqa degmada, kadaalika maxkamadaha kuwa jooga, kuwa ciidamada ah oo haddaa Sheekh Cabdiraxmaan Qoor Dheer aada uga hadlayo, intaa amniga u taagan aan cidna u xilqabin, cidna aysan u mahad celinayn, bal inta yara dadka ay baarayaan lagu haaraamahayo oo lagu xagxaganayo oo lagu dhibsanayo. Ayana laga yaabo salaadaas iyo wacdiga aynu dhegaysanayno inaysan tukanaynin, ay bannaankaa u taagan yihiin, wax nafsadooda khatar geliya hadday timaado cidda koowaad oo dhimata iyaga inay noqdaan. Sidaa darteed marka waxaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu inuu ku boorinahayaa: "Anzilu nnaasa manaasilahum." Qof kasta martabadiisa iyo mudnaantiisa ha lagu xaq dhowro.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay, Ilaahayga kafuururaxiimka ahaa bishii barakaysneed ee Ramadaan si nabadgelyo ah noogu dhammeeyey, iyadoo ay jireen dadyow xilliga Ramadaanka cibaadada aan ku jirno iyagu aakhiro waa raadsan jiray, ayaa ciidamada amniga iyo bulshadoo isku duuban waxaanu Ilaahay noo suurtageliyey in si nabadgelyo ah noogu dhammaato cibaadadii Ramadaanka, soonkiisii iyo taraawiixdii iyo taajidkii intaba ay nabadgelyo noogu dhammaato. Wax dhacdo ah oo amni xumo ah oo ka dhacay gobolka ama degmada Gaalkacyo aysan jirin. Arrintaas Ilaahay baa ugu shukrinaynaa. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum walaakina cadaab Allahi shadiid. Ummadda reer Gaalkacyood waxaan rabnaa inaan ku shukrinno nimcooyinka badan ee Ilaahayna siiyey oo ay kow ka tahay nabadgelyada. Gaalkacyo siday ahaan jirtay waan ogayn, maantana siday tahay waan ognahay. Waxaana rabaa inaan Ilaahay uga mahad celinno oo in badan aan ku shukrinno si Ilaahay noogu saa'idiyo, aana ka hor tagno wax allaale iyo wixii amnigaas iyo nabadgelyadaas iyo wada noolaanshahaas iyo walaalnimadaas dhaawacaya, oo ay ka mid tahay khilaafaadka aan waxba dana aysan ku jirin. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa odayaasha nabadoonnada ah, culimaa'udiinka, dhallinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan, garab istaaggii ay u muujiyeen maamulka gobolka iyo degmada iyo hay-adaha amniga ah, oo la'aantood aan nabadgelyada maanta aanu haysanno, oo kumanaan kun oo qof ay garoonkii Cawaala maanta si nabadgelyaha ugu iidayaan. Ee Ilaah baa mahaddaa iska leh. Waxaan rabaa inaan mar labaad u mahad celiyo bacdallaah ciidanka amniga oo waxa weeye sugayey nabadgelyadeenna, haddana sugaya.
Hagaag, haatanna magaalada Qardho.
Waxaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar si weyn looga ciiday munaasabadda Ciidulfitriga, iyadoo shacabka iyo mas-uuliyiintaba ay halkaasi ka hadleen. Weriye Siciid Axmed Rakaawi ayaa warbixinta inoo haya.
Waxaa maanta si weyn looga ciiday magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, iyadoo ay ciidu kula tukadeen duqa degmada Qardhood, gudoomiyaha gobolka Karkaar, iyagoo hambalyo iyo bogaadin ugu diray bulshada reer Qardhood.
Waxaan rabaa inaan fariin yar uga faa'iidaysto dadweynaha Qardhood oo sharafta leh oo masallaha ciidda isugu yimi. Annaga ka maamul ahaan degmada Qardho waxaan nahay golo deegaan oo cusub, golo deegaan oo shacabku soo doortay, golo deegaan oo qorraxa u istaagteen saacado badan, golo deegaan oo loo hanwen yahay. Annaga mid baana laga rabaa, shacabweynaha Qardhoodna mid baa laga rabaa. Annaga waxaana laga rabaa daacadnimo, waxaana laga rabaa dad iskuwad, waxaana laga rabaa dulqaad, waxaana laga rabaa qorshe cad oo aan la nimaanno, waxaana laga rabaa inaanaan habeen iyo maalin bannasan. Shacabweynaha Qardhoodna waxaa laga rabaa inay nagala shaqeeyaan, gacmahana nala qabtaan howlaha aan qabanayno. Hadday noqoto amni, inay nagala shaqeeyaan, waddooyinkaan bannaynaynaay inay nagala shaqeeyaan, nadaafadda magaaladaan ka shaqaynaynaa inay nagala shaqeeyaan, dhir baan ku beeraynaaye inay nagala shaqeeyaan, magaalada waa nalaynaynaaye inay nala nalayaan, nagala shaqeeyaan baan rabnaa. Guud ahaan howlaha naloo xilsaaray oo kala duwan oo noo qorshaysan oo iskaa wax u qabso aan ku qaban doonno intooda badan ina la kala shaqeeyaan rabnaa. Dowladda hoose waxa ugu weyn ay ku shaqayso waxa weeye dakhliga yar oo cashuuraha ka soo xerooda. Dakhligaasuna muddadii lasoo dhaafay wuu fadhiistay. Annaga waxaan la imaanaynaa qorshe cad oo wixii aan ummadda ka qaadno aan si itusoo itaabsii ah aan ugu celinayno horumarkooda. Cashuurtii aan ka qaadnayna ay arkayaan iyagoo waddooyin iyo jidkiiyo loogu nadiifiyey iyo magaaladii oo baahiyahay qabtay laga qabtay bay arkayaan. Iyagana waxaa laga rabaa inay cashuurta bixiyaan oo dakhligaan nagu taageeraan. Annaguna hufnaantii baan la imaanaynaa. Waxaan la diriri doonnaa musuqmaasuqa, waxaan hagaajin doonnaa dadka cashuurta qaadaya, waxaan hagaajin doonnaa habka loo qaadayo. Idinkana waxaan ka rabaa inaad bixisaan cashuurta idinku waajibtay. Sidoo kale cashuurtu waa wax yar. Waxaan doonaynaa inaan ku shaqayno isku tashi. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysanno maskaxda iyo muruqa iyo maalka dadweynaha reer Qardhood, hadday joogaan Qardho gudaheeda, hadday joogaan magaalooyinka kale oo Puntland, hadday joogaan bannaanka. Inta waxaan leeyahay, annagu diyaar baan u nahay inaan dadkayaga jahayno, jahayn inaan u samayno, daacadnimo inaan uga shaqayno, inaan la nimaanno howlkarnimo.
Ciid mubaarak dhammaan bulshada meel kasta ay joogto, muslimiinta, bulshada Soomaaliyeed, Puntland, gaar ahaan gobolka Karkaar iyo magaalada Qardho. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa insha Allahu tacaala in sanadka sanadkiisa kale bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad aynu ku gaarno. Runtii waxaynu ku soo jirnay 30 casho oo camaal fara badan soo sameeyey. Rabbi insha Allah waxaan rajaynaya Ilaahay inuunu ka aqbalo. Runtii waxaynu ku jirnaa xilli adag oo runtii jiilaal ah. Waxaa la rabaa in aynu iscafinno oo meel ka soo wada jeesanno oo runtii roob doon baa laba goor loo soo baxay. Maalin kasta dadku waa yar yihiin. Waxaa la rabaa marka khayrka la isugu yeero in loo soo wada baxo, in loo soo wada baxo baa la rabaa. Marka waxaa rabnaa insha Allahu tacaala in aynu ducaysanno oo la issaamaxo oo gacmaha la isqabsado insha Allah. Bisha Ramadaan acmaasheeda Ilaahay waxaa ka baryaynaa inuu insha Allah intaynu soo wadna Ilaahayna siiyo. Runtii waxaa la rabaa xagga amniga, sida wadaadadu sheegeen, amniga haddaan lala shaqayn, amniga keligiis ama booliska keligiis ma shaqayn karaan. Waxa khamriga ama xashiishadda magaalada soo geliya waxa weeyaan waa carruurteenna. Wiil kasta ama gabarh kastana waxay ka soo toostaa guri bay ka soo toostaa. Waxaa la rabaa marka waalidiintu in ay ciyaalkooda u tookayaan oo ay qabsadaan. Habeen dhaweyd waxaa dhacday, subax dhaweyd waxaa la soo qabtay mid intuu habeenkoo dhacabayay aan hal mar aan lagu arag. Waxaa la keenay saldhigaa la keenay. Markii la soo afuraa anuu saldhiga galay, waxaa hoganaya intaasoo qof oo leh naloo sii daayo. Waa dhibta jirta weeye.
Waxaan leeyahay marka ololaa hadda la qaadaya maalmahan waxaa lagu jira howlaha khamriga iyo xashishada iyo maadooriyaasha oo dhan, bal sidii wax looga qaban lahaa, laakiin shacabku waa inay nala shaqeeyaan.
Waxaa sidoo kale kasoo qayb gala tukashada salaada duqii hore ee degmada Qardho Maxamed Siciid Hogaamo iyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Yuusuf oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, taliyihii hore ee qaybta Faarax Nuur Maxamed, oo iyaguna hadalkooda ka dhiibtay munaasabada Ciidulfidriga.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, ummadda islaamka ah, ummadda gobolkan ku ciiday maanta Karkaar ee degmada Qardho, waxaanu leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ka rajaynaynaa sanadka sanadka ka xiga inuu inoogu dhammeeyo ama inuu gaarsiiyo rabadaan wanaagsan iyo barwaaqo wanaagsan, bashbash iyo caafimaad iyo saxo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu roob ina siiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay meel kastay jooga ha is cafiyeen, caloosha ha isu fureen, ha noqdeen ummad hal mid keliya ah. Waxaan rabnaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhaliyo dowlad wuxuu ahaayey fiican oo dowlad Soomaaliyeed ah oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed u dana oo dalka u dana oo dadka u dana baan Ilahay ka baryaynaa.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Kulla caam wa antum bikhayr. Ciid mubaarak guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, ummadda reer Karkaar, ummadda reer Qardhood. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa sanadka sanadkiisa inaa khayr iyo baraaro ku gaartaan. Anagoo ku hadlaya afka golayaasha dowladda Puntland, waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan guud ahaan shacabka reer Karkaar iyo reer Qardhoodba ka codsanayaa wixii wacdi iyo waane ahaa waxaa inoogu sheegay Sheekh Axmed Cawaale Gaare. Guud ahaan waxaan ka codsanayaa dadweynaha reer Qardhood iyo reer Karkaarba inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, inay la shaqeeyaan maamulka degmada, maamulka gobolka. Dowladnimada iyo shacabka oo isu taga ayaa dowlad lagu yahay. Waxaan idin leeyahay runtii maanta waa maalin weyn. Waxaannu si caafimaad ah, amni iyo ammaano aynu ku soo soonnay 30 casho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna ka aqbalo. Waxaa lagu jiraa wakhti adag, waxaa lagu jiraa xilli abaaraah, xilli roobabkii hadda ahayn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roob caamiye ah oo aan waxba ina yeelin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meelay joogaanba. Mar labaad waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Raxiim, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Maantay oo aan ku ciidayna Qardho, waxaan halkaan uga hambalyeerayaa bulshada reer Karkaar oo ciidda maanta iskugu timid farxadda Qardhood. Ciid mubaarak. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa ciidda ciiddeeda kale nabadgelyo iyo caafimaad. Ilaahay cibaado suban Ilahay inuu isku geengaarsiiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo maanta ciidan sidan sidoo kale aan uga hambalyeerayaa hambalyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa abaaraha iyo jiilaalka jira Ilaahay inuu naga dulqaado. Ummadda waxaan rajeynayaa insha Allah in la iscafiyo. Dunuubta tirada badan baa keenaysa abaarta iyo jiilaalka. Insha Allah cibaadadii na kama dhammaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa hadduu Alla idmo inay sideeda inoo ku sii socoto.
Siciid Axmed Rakaawi, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.
Mahadsanid Rakaawi. Guud ahaan dhegaystayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Caawa iyo Daljir. Barnaamijka waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Inta aynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno haddii Ilaah idmo, waxaynu idinkaga tegaynaa ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.